Gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood, oo maalmihii ugu dambeeyey safar dheer ku marayay gobolada bariga Somaliland, ayaa tegay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana uu kulano gaargaara uu la yeeshay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag ee ka degmada Ceerigaabo. Kulankaasina waxaa ku wehelinayay iskuduwaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee gobolka Sanaag. Gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka intii uu ku sugnaa magaalada Ceerigaabo waxa uu kulano gaargaara la qaatay maamulka gobolka iyo ka degmada Ceerigaabo, waxaana iska xog waraysteen baaxadda dabka iyo khasaaraha uu geystay. Gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka iyo maamulka gobolka Sanaag ayaa si guud usoo kormeeray baaxadda dabkii ka kacay buurta Daalo ee magaalada Ceerigaabo. Geesta kale, intii gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka uu ku mareeyey safarka gobolada bari ee kurgelidda xaaladda guud ee hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka xarumaha ay ku leeyihiin, ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Togdheer ee Burco, waxaana uu halkaasi uu kusoo kormeeray xafiiska hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka iyo bakhaarada ay hay'addu ay ku leedahay gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Iskuduwaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer iyo shaqaalaha ka howlgala gobolkaasi ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka markii uu soo gaadhay xarumaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer. Iskuduwaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer ayaa gudoomiyaha faahfaahin ka siiyey xafiiska sida uu u shaqeeyo iyo qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xafiiska hay'adda NADFOR ee gobolka Togdheer. Geesta kale, gudoomiyuhu isagoo kormeerkiisa ku jira waxa uu sidoo kale uu gaadhay gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, waxaana uu ku tegay kurgelidda habsami socodka howlaha shaqo ee xafiiska hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, xarumaha iyo bakhaarada ay ku leedahay hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Iskuduwaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa guddoomiyaha uga warbixiyey xafiiska hay'adda iyo bakhaarada ku yaala gobolka Saaxil iyo sida ay u shaqeeyaan, waxaanu xusay in xafiisku yahay mid dhammaystiran, shaqada qarankana ay u gutaan sida ugu habboon, wixii ka dhimana ay ka codsanayaan in lagala shaqeeyo. Gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Duxood, oo kormeer ku mareeyey xarumaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ee gobolka Saaxil, ayaa sheegay in dardargelinta shaqada hay'addu ay tahay mid lagu gudanayo waajibaadka qaranka ee u saaran tahay hay'addu, wixii ka dhimanna ay ka shaqayn doonaan dhammaystirkooda. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, gobolada bariga ee Somaliland.